Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu xaalku ku xun yahay kadib khilaafkii xooganaa ee maamul goboleedka Jubbaland iyo asaga soo kala dhexgalay. Maalmihii ugu dambeeyey ama isbuucyadii ugu dambeeyey waxaa la arkayey ciidamada militariga dalka Soomaaliya oo si isdabajooga loogu soo daadguraynhayo gudaha maamul goboleedka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam ayaa sidoo kale waaran loo jaray, taas oo lagu soo qabanayo, xabsigana loogu taxaabahay. Intaa wixii ka dambeysay, Axmed Maxamed Islaam oo xaaladdu ay ku xumaatay, maskaxdana in badan tuujiyey, gooyahana u jeejeedsaday, ayaa dhinaca iyo dalka Etoobiya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka Etoobiya xidhiir toosa la sameeyey, wuxuuna ugu warramay in waaran qabashaa loo soo jarahayo, maamul goboleedkiisana si toosa dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu soo duushay. Wuxuuna ka codsaday garab istaag dhinaca militariga ah oo maamul goboleedka Jubbaland dowladda Etoobiya ay kaga caawinayso. Intaa wixii ka dambeeyey, militariga dalka Etoobiya ayaa la arkayay maalmihii ugu dambeeyey ayagoo kusoo qulqulahaya xuduudka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya dowladda Etoobiya, halkaas oo la arkahayay taangiyada wax gumaada iyo hubka noociisa kala duwan ee dadabaadka oo soo gelahaya gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa shalay galabtii wuxuu ka duulay magaalada Kismaayo, wuxuuna gaadhay dhinaca iyo magaalada Addis Ababa, asaga iyo golo wasiira oo u wato, halkaas oo saraakiisha ciidamada dalka Etoobiya ay kula yeesheen shir deg dega, taas oo lagaga hadlahayo xaaladda maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda Etoobiya qaabka ay u caawin lahayd. Etoobiya oo isku dhac ah jaanis ah oo ka faa'iidaysanaysa ayaa ballan u qaaday in ay difaaci doonaan maamul goboleedka Jubbaland haddii awood ayaga ka xoog badan dowladda federaalka Soomaaliya oo la imaato. Xasan Sheekh Maxamuud ayay xaaladdu ku xun tahay, waxaana lagu aqoonsadaa inuu yahay madaxweynihii ugu taariikhda xumaa abid ee dalka Soomaaliya soo mara, waxayna ummadda Soomaaliyeed ku xusuustaan qodidda xabaalaha ee dadka dhintay iyo qufidda lafaha lasoo faagahayo. Sidoo kale, dhulka danta guud ee boobka ee macaash iyo lacag laga raadinayana ayaa lagu xusuusanaya. Sidoo kale waxaa lagu xusuustaa in iska horkeenka ummadda Soomaaliyeed iyo qabyaaladda iyo ninjeclaysiga uu ku caanbaxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xaaladda ayaa aada ugu xun. Hagaag, gebi ahaanba qodobada ayaan muuqaalkeenna ku falanqayn doonaa Rabbigu hadduu idmo. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale, muuqaalkana sheergaraya. Hagaag, aan ku bilowno xaaladda maamul goboleedka Jubbaland iyo xiisada u dhaxaysa ee dowladda federaalka ee ayaga soo kala dhex gashay. Maalmihii u dambeeyey waxaa la arkaya ama isbuucyadii u dambeeyey militariga dalka Soomaaliya oo si isdaba jooga diyaarado loogu soo daabulayo, kaas oo laga dejinayo garoonka macmilka ee ku yaala magaalada Raaskamboni, halkaas oo la keenay ciidamada noocyadooda kala duwan, kuwa Gorgor, Haramcad iyo kuwa loo yaqaano Danaba iyo Nisa. Halkaa lagu soo daabulayo militariga waa kuwii loogu talagalay inay cadowga ummadda Soomaaliyeed ay la dagaalaan, balse cadowba cadow iga darnaya. Cadowga koowaad wuxuu noqday Axmed Maxamed Islaam oo lagu sheegay inuu yahay jid iyo jahadiid, haddana dowladdu ay sheegtay inay awood ciidan ay u adeegsan doonto. Sidoo kale dowladdu waxay usoo jartay waaran qabasho ah, kaas oo lagu soo qabanhaya Axmed Maxamed Islaam. Dowladda federaalka ayaa militarigii ugu badnaa kusoo daabulaysa halka, balse maalmihii ugu dambeeyey cabsi ayaa jirtay oo diyaaradihii ciidamada soo daabuli jahayey halka kama aysan soo degin, sida xaqiiqada markiiaan ogaanay. Sababtuna waxay tahay diyaaradihii qaadahayay dadka, sababtuna waxay tahay diyaaradihii qaadahayay ciidamada ayay cabsi la soo derisay oo ka yaabahaya inay waxyeelo ay diyaaradahooda ay soo gaadho. Jubbaland ayaa ciidamadii ugu fara badnaa waxay ku daabushay dhinaca iyo Raaskamboni, waxayna gaadheen dhinaca iyo Kudhaa oo 50 kilomitir u jirta Raaskamboni. Waxaa la sheegay ciidamada madaxtooyada maamul goboleedka Jubbaland oo aad u tababaran, hubka noocyadiisa kala duwana wata, ayna u jahisteen dhinaca iyo Raaskamboni. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xaalad adag wajahaysa kadib markii Axmed Maxamed Islaam uu qayladhaan u dirsaday dhinaca iyo dalka Etoobiya, xidhiidh hoosena uu la sameeyey, wuxuuna u ballanqaaday haddii Etoobiya arrinkan ay ka caawiso oo dowladda federaalka salka dhulka ugu dhufato Axmed Maxamed Islaam inuu siin doono deked ay dowladda Etoobiya si toosa wax oogala soo degto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yaaban, meel uu wax ka qabtana wuu garan laayay. Xaaladda ayaa aada ugu adkaatay. Militariga dalka Etoobiya waxay kusoo qulqulahayaan gaaf iyo ka gaaf.
Xuduudka ay Soomaaliya ay la leeyihiin. Waxaana la arkahayay dabdaabaadkooda oo aad u weyn oo deegaanka Soomaalida soo dhex marhaya, halkaas oo dadka Soomaalida ku dhaqan ay muuqaalka ay qabanhayaan oo soo duubahayaan, ayna leeyihiin militariga Etoobiya ayaana dhex marahaya, waxayna duulaan ku yihiin dalkaanagii. Dadka shacabka ee ku nool deegaanka Soomaalida weli qalbigooda wuxuu ku jiraa dhinacaya dalka Soomaaliya, iskamanaysa dhaadhicinin weli in ay yihiin Etoobiyaan. Balse ummadda Soomaaliyeed meel kastoo shacabkeedu ay joogaanba way isjecel yihiin. Waxaa iska horkeenaya, isnacbaysiinayana waa siyaasiyiin. Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynayay sanadkan dhammaadkiisa, Disembar dhammaadkeeda oo haddaba aan ku jirno oo maanta 7 ay marayso, inay ciidamada Etoobiya gebi ahaanba iskaga huleelaan dalka Soomaaliya, ayay xaaladdu ku adkaanaysaa kadib markii la arkayo Etoobiya ciidamadeeda ATMISna aan ka mid ahayn oo si sharci darraa xuduudyada dalka Soomaaliya uga soo gelahay. Xasan xaaladdu marka dhakafaar ayay ku noqotay, waddana asagaa isku furay oo sheegay in Masar gudaha dalka Soomaaliya uu keenayo. Wax Masar la dhaho la keenay dalkana ma aragno. Itoobiyana ayadoo sheegtay inay badqabka dalkeeda iyo xuduudyadeeda iyo amnigeeda ay difaacanayso, waxay oy sharafteedana dhowranayso, waa masti in ay sii joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Si cad ayayna u sheegeen. Africa oo dhan ayaa la hadashay, IGAD way la hadashay, European Unionka iyo Qaramada Midoobay iyo macal maxaan ku dhahaa America, wax aan la hadlin ma jiro, laakiin way diideen oo dhagaha ayay ka gashadeen suuf. Xasan asaga ayay u taallaa sidii uu iskaga difaaci lahaa Etoobiya oo si xooga oo galdarra ah dalkiisa ku soo gashay. Ka dar oo dibi dhale weliba marmarsinyo ayaa hadda heshay, oo Axmed Maxamed Islaam ayaa gebi ahaanba u sheegay in Jubbaland iyo Etoobiya ay mataamoomi doonaan oo dalka Soomaaliya uu og yahay midaan wada soconin, siina burburahaya, xidhiidh wanaagsanna ay wada samaysan hayaan. Xaaladda ayaaba sii adkaanaysa oo qayb ka mid a dalkii Soomaaliya mas-uuliyiintii joogtay, Axmed Maxamed Islaam uu ka mid yahay, ayaa u gacan haadiyey oo dhahay kaalaya na difaaca. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamada militariga oo hubka noocyadiisa kala duwan wata iyo diyaarada dhinaca dusha ka ilaalinhayo oo ay ku rikiban yihiin gantaallo, waxay rabaan inay maamul goboleedka Jubbaland ay u adeegsadaan dagaal haddii uu dhaco oo ciidamada Jubbaland ay arkaan inay dagaalka ku gacan sarreeyaanna, waxay rabaan in diyaaradaha helicopterka ay ku duqeeyaan. Xaaladdu markay halkaa marayso, nin walbaba xiniyihiisa ayuu taabtay, ayagana hubka diyaaradaha lagu soo ridi lahaa iyo kuwii goobta lagu duqayn lahaaba Etoobiya ayuu Axmed Madoobe ka codsaday. Itoobiyana ballan waxay ugu qaaday in ay maamul goboleedka Jubbaland si toos ah ay ugu difaaci doonto haddii ayagu ay codsadaan, raallina ay ka yihiin inay ciidamada gudaha ay usoo galaan. Sidaa daraaddeed ciidamada dalka Etoobiya si isdaba jooga gudaha maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan dhinaca Gedo, ayay ugu soo qulqulahayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay, waxayna sheegtay ciidamada militariga ee gobolka Gedo ku sugan iyo dadka shacabka in ay is-horstaag ay ku sameeyeen ciidamada Etoobiya oo rabay si sharci darraa inay kusoo galaan magaalada Baled Xaawo. Balse ciidamada Soomaaliya ee halkaa ku sugan iyo dad shacaba oo ku nool Beled Xaawo ma hor istaagi karaan haddii Etoobiya ay damacdo in gudaha dalka Soomaaliya ay xoog ay usoo wada gasho. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo golihiisa wasiirada haddaba waxay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa. Waxay la kulmeen taliyaha ciidamada militariga dalka Etoobiya ugu sarreeya, ninkaa lagu magacaabo Birhanu Jula, halkaas oo ay kala hadlahayaan qaabkii ay u caawin lahaayeen, hub ay oga heli lahaayeen, militariga Itoobiyana ay garab u siin lahaayeen. Saraakiishu waxay ballan u qaaday, gaar ahaan bariga Etoobiya sargaalka ugu sarreeya, in gebi ahaanba haddii ayagu ay raalli ku yihiin in ay difaacaan, inay ciidamada Etoobiya si toos ah u garab istaagi doonaan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud maxaa la quman? Adiga Soomaaligaasi maxaa kula quman? Xasanna wuxuu noqday nin dadka iyo dalkiiba kala dilay, ummadda quluubteedana ku beeray cuqdad, iyo ummaddii Soomaali oo la rabay in ay gamcaha isqabsato inay hadda isa sii nicaayaan oo nin walbaba dalal kale dabada uu la gelahay. Aad baad umahadsanta, fikirkiinuna waa muhiim, halka hoose ayaad kusoo qori karta.